Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambalyo Arsenal. Guul aan loo dhibtoon laguma dheefsado, sababtoo caawa waxay ahayd habeen feer iyo farlaab loo baanaa raganimo. Ciyaarta intaan la baasan ka hor, 2 saac ka hor, Man City hoggaan kala wareegtay oo 3 gool 0 kaga badan West Ham United, easy win aheyd. Arteta xidigiisa pressure culusaa kore meesha ay booqanaya Merseyside, gaar ahaan Everton oo meel dhib badan ah. Waxaasoo idil Arsenal dhagahay ka furaysteen. Waxay dhaheen ciyaarta 90 minute aan ciyaarna kadib ayaan jawaab u haynaa mucaaradka iyo sidoo kale mucaarad xigeen oo issoo bahaysteen rabaan inay gambarna la gadiyaan. Sidaa darteed wixii dhafray oo mucaarad ah caawa Arsenal waxay dhaheen idinka idin taallaa, sababtoo ah 1 gool 0 wax ka xanuun badan male. 1-0 ay Arsenal ku badiyeen ciyaarta. Mucaarad markaasoo kale gambarka waa la jabaa, sababtoo sug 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 saa isku dhaysid waqtiga le kugu dhamaana. Xitaa 60 daqiiqo lagu dar Arsenal waxa waa laga cun waa. Marka dadkii dhafarna waa ku rideen Arsenal, wejigay soo dhaqdaan waana badisan. Hambaliya idin leeyahay. Kulankan waxaa go-aamiyey weeraryahanka Swedishka Victor Gyokeres ama Gyökeres oo rigooradii dabcan qabsaday, shabaq kuubsan raganimo. Kuba dabcan lasoo tuuray set piece Arsenal laguma gaaree ayaa waxaa isla boodeen Calafiori ku kale kiya gacanta ku taabtay. Garsoorka waa soo fiiray, rigoore saxay adlaaji ah. Gyökeres waa qabsaday meel ay Odegaard iyo Saka joogaan uu rigoorada qabsaday. Ninkan rigoorista waa weliba wuxuu ridaa gantaal darbe ah, waa dhigtay, waa loo soo orday, iga qabaa la dhehe. Pickford weligaa rigoore qaban jirtay, tan qabaa la darbo weliba oo aan caadi ah dhinacu isku dhigay, korkeeda laga marsiiyey. Asmaa qaban kara? Hadduu qaban lahaa hataa fartaa ka jabale, sababto ee darbo waxay ahayd dhulka cunaysa ahayd. Waa la dabaaldegay, alaabtiisa samee celebrationkiisii bis waaybo. Halkaas gool wuxuu ah gool oo Gyökeres lashaa oo iyaantan gool la-aan ahay in lagu badiyaa jirta. Arsenal difaacooda xirteen feeri farlaab. Everton waa soo socdaan, waxba ma qaadaan. Saasay tahay Arsenal kulankan goolo badan ku badin kareen. Second halfka dambe markii la fiiriyo, kubad Trossard la siiyo oo Declan Rice siiyo goosho oo weliba alaabtiisa sad u dhalin jireen. Madii meel lagaa hees ma dhali kar, sababta kubadaas uu cunay ciilka qabto. Horta qoriga goosh may ku dhacday mise banaankii marta ma aqaan. Horta kubadaas waa cunay Trossard. Hadduu 2-0 ka dhigi lahaa waa isku dhammaan lahayd badab, mucaaradka waa la kala dhacdeen lahaa. Ciyaartii waa socotay, waa socotay. Haddana Zubimendi isla markii waxay kadib alaab jooga cunaysa ku gama, dhag birtay ku dhacdo, waa soo baxday. Everton adiga wiifti wiifti waxbay gameen rigoore been waxay raashin waxaas maaliskeela adiga meeshaas ma jirto. Taakooya is dhigay Saliba banooniga bixina lugta dhigto waa la dilo, waxaas ma jirto. Everton caawa waxaa weeraryahankooda Injine waa ka maqnaa, koobka Afrikaantu ka aaday, AFCON ka aaday. Wixii heli kareen Bato waa keen, waa socon waase. Meeshaan ragaa isdhaarsadeen, waxay dhan Man City ma hogaanka naga qabatay? 2 saacadood keliya la City farxi kartiin. Dhagga hadda Arsenal hogaanka waa soo ceshteen, halkaas gooli eber ku badsheen. Weliba Arsenal caawa waxaa waa raganima muujiyeen. Habeenada horyaalka la qaala maca habeena badan war waa iga qorteen aan filaa. Habeena badan waa sheegay dhibcahan, dhibca horyaal lagu qaado, dhibcihii Wolves, dhibcihii habeene kale, dhibco badan waxaa jirta u dagaalanaya, u dhafarnay, u rafaadnay. Caawa dhibcahaasay kamid tahay, sababto ee pressureka too much ah. Qof kastoo Arsenal cadaadis waxaa saarnaa kubadda ha qaldina saarnaa. Marka ugu dambeyntii halka gool eber ku badsheen. 39 dhibcood ay leeyihiin, 17 kulna ciyaareen. Man City 37 dhibcood ay leeyihiin. Arsenal top of the table. Christmaska la kala aada ama fasaxa Christmaska 26-ka la isku labana. Ingiriiska ma yaqaano isku daha iyo halka maalin oo 25-ka bisay ogol yihiin oo taariikhda kalendarka ee tahay Christmaska 26-ka Boxing Day hore laga ciyaara. Waa markii shanaad taariikhan Arsenal ay ku dhameysanayaan top of the table horyaalka iyagoo hogaaminaya fasaxa oo Christmaska la kala aadayo. Afarta jeer hore horyaalka ma qaadin Arsenal, saddex jeer labaad ku dhamaystaan iyo maray saddexaad galeen. Laakiin this time warkayga meel ku qora, sheekadaas ma jirto. Arsenal waa soo ilenay rikooradaas oo idilba. Hadda kahor hadday xasuustiin banon waa soo wada joog Liverpool, waxaa la dhihi jiray Christmas may hogaaminayaa, iska day oo aakhira sac Man City ka qaadanay sida loo dhahayo. Markii dambe sheekadaas Jurgen Klopp jiba horyaalka waa qaadan, Slot-daas sidoo kale sameeyey. Why not? Marka Arsenal maxaa diiday? Arteta 6 sano meeshaan dhisaya, hiil iyo hooyo ku baxshay, qarash ha dhihin, juhd ha dhihin, waqti ha dhihin. This time maliska yeelaa saaxiibayaal, ma noqon doonto mar kaloo shanaado Arsenal malxiis ay noqonayso. No more malxiis. Kan waa qaadaysin, waa warka meel ku qorta. Ani baska waxaa biile doonta maana meel dheer ma jirin. Cabitaankayga soo cabi, waa baska waa saaranaya saaxiibayaal. Yaan la cabsanin, hore u soconayna. City hadda kulamo adag iyo kulal u bilaabanayaan. Haddii rag rabtaa ma maqli jirteen, bahasha waa isoo saarantay 26, 30-ka, afarta, waxaas waa la iska daba ciyaara. Adiga ciyaarihii waalida waa fixtureka, jadwalka waalida bilowda. Marka 10-ka maalmo soo socota afar kulan la ciyaarayaye. Reer Arsenal dhexda xirta, bishaan le naga baxsha bisle December haddaa moodna iyo waa ku haysanaa iyo Janaayo bartamaheed FA Cup haddii la aado nasiina bilaabanaysa. Intaas le is adkeeya bisnimo yahay ceebanina. Horyaalka hore idin siiye, habeene badana idin siiye, marmarko iga xanaajisiina bis idinku kacamaan. Inta badan la jiraa saq dhaxa aniga idin soo jeedaa. Guushaan caawa u dagaalamay, marka hore u socda cid celin karta malaha. Iskuwaaka xataa ma u baahna, sababta guushana iskuwaaka noo Arsenal taagay. Maxaa anaga daatiyo xog kaga baahanay? Caadiyan Arsenal clean sheet kala baxeen, sagaal clean sheet xilli ciyaareedkan marayaan. Chelsea kusoo dhawo sideed clean sheet shabaqooda ilaa shan waayeen, nine clean sheet 17 kulan. Waxaa waaye difaacaas waa adag iyo saaxiibayaal. Most Premier League clean sheet since David Raya uu Arsenal imaaday asaa haysto, 38 kulan ayuu goolayahan clean sheet baxay sida diiwaan gashan.
Maxaa waay man of the matchka ciyaarta? Gyökeres oo loo dhiibo, Saka ku wareejala, Saka sii se camal. Maxaa ninka Swedish asaariga oo dhash in la siiyo? Inta muuqaalka fiirina hadda waxaan ujeedaa live TV-ga waa la wareystay Gyökeres, waxaa in asala sii u haystay may Saka siiya walaalkaa, Sakuba siiyo warniyo. Saka waa caawa caadi meen horta run haddii laga hadlo, so u dheelay so Everton u wareersha caadi mehe, laakiin in laiska siiya Gyökeres sababto asaa goolka dhashay, laakiin Saka qaatay. Daatadii aan sii wado aan kaga hadlaya David Raya 38 clean sheet uu baxay intuu Arsenal uu joogo Premier League. Ninka kusoo xigay waa Jordan Pickford oo dabcan sameeyey 31 clean sheet baxay. Iyo Jordan, maxaa waa Jordan Henderson? Maxaa laga keenay inta loo keenay Jordan Henderson? Goolahaymiya ciyaartooyda maa laga wadaa oo ciyaareen 22 clean sheet Henderson asigana baxay, mise Dean Henderson? Waa iga tag waabaya, waa qaldeen kuwaan, waxaa qaldeen qoraalka iskuwaaka. Dean Henderson waa oo 21 clean sheet baxay. Robert Sanchez 21 clean sheet, Dean Henderson 22 clean sheet waa, Robert Sanchez waa 21 clean sheet, Alisson Becker 21, Ederson 20, Emiliano Martinez 20, Nick Pope 18. Ani saaxiibkii Onana raadinaya wuu ku jiraa meesha, Andre Onana 18 clean sheet muddadaas uu sameeyey. Bernd Leno wuxuu sameeyey 15 clean sheet uu sameeyey si diiwaan gashay. Marka Arsenal hambalyo, hogaanka oo idiin soo celshay wixiina adkaystanamayo. Dhankaasi Spain aan aadaynaa. Real Madrid waa badiyeen sanadka cusub 2025, guulay ku dhamaysteen. Sidoo kale sanadkan 2025 aan guulay ku dhamaysteen. 2026 sanadka cusub ka sokona ma ciyaari doonaan. Sidaa darteed caawo sidii la filayay Mbappe goolkulaado shabaqa gaarsiiy, inkastoo goolka uu ka daahay, mar dambe uu shabaqa gaaray, penaltigaasa ku filnaada. Wuxuu barbaray odaga CR7 2025, wuxuu shabaqa gaarsiiyey Mbappe 59 gool asagoo Real Madrid u ciyaarayo. Ronaldona 2013 record u dhigay, wuxuu dhalishay 59 gool, baraaja noqday. Marka dhinaca kaletana Jude Bellingham goolka bilaabay. Saa darteed waxay kaga dhigan tahay marka Madrid hogaanka hal dhibica kaga heesa Barcelona. Barca barasha ku gadiyeen. Barcelona axad waa inay guuleystaan kulanka ay wajahayaan Villarreal, laakiin hadda Sevilla waa lagu kala baxay 2-0. Goolka Bellingham waxaa caawiyey Rodrygo Goes caawiyey. Dhankaasi Italian Serie A marka aadna, kulankii adkaa ee big game ku dhexeeya Juventus iyo Roma, Juventus wale waa is adkeeyeen, Romana waa garaaceen caawa 2-1. Weliba Roma xitaa dabcan caawa dagaal iyo kartiya lala ciyaarna arkaya. Ninkan Spalletti waa soo dhigtay kooxdiisa, Roma waa garaacay. Francesco Conceição shabaqa gaaray iyo Loïs Openda, nin oo aan la filin caawa soo baxay, oo bandaaba shabaqa gaaray oo daqiiqadii 70aad, inkastoo Baldanzi uu 2-1 ka dhigay daqiiqadii 75, waxba ka qaado Juventus. Marka saasay ku badiyeen caawa. Juve dhexda xirteen, inkastoo darbooyin badan lagu riday, la target laga dhigtay. Waxa waa Gasperini iska tagaala meeshan, Spalletti badiyay. Natiijadan Juventus hadda waxay kaga dhigan tahay 29 dhibcood ay imaadeen, weli kaalin shanaad ay fadhiyaan, laakiin Roma ayaga farqiga u dhexeeya hal dhibic uu noqdo booska afraad. Marka Juventus oo u muuqdaa saaxiibayaal, waxayna ciyaareen 16 kulan ciyaareen, 29 dhibcood ay leeyihiin. Roma 30 ay leeyihiin, Napoli 31, AC Milan 32, Inter Milan 33. Saa darteed marka Juventus valuable 3 point oo qaali ayagana qaateen oo muhiim u ah. Marka akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Waqti dambaan joognaa insha Allah, waa noo beri iyo barnaamijyadeena kaleeto. Aada u mahadsantihiin. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.